Iyadoo si aada riyaaq riyaaq u leh, islamarkaana yididiilo u leh loo sugayo inay wadahadalladu u bilowdaan saacad kasta, ayaa wariyaasha weli ku sugan magaalada Islaamabad ee xarunta dalkaasi waxay sheegeen in ay jirto shaqo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Bakistan ka soconaysay ilaa iyo intii wadahadalada lagu kala tegay maalintii Axaddahay. Kamaal Xaydar, oo isagu muddo 20 sanood ka badan kasoo warramayay magaalada Islaamabad, cilaaqaad wanaagsanna la leh dadka siyaasiyiinta ah ee wadankaasi Bakistan iyo xubnaha ugu waaweyn, ayaa sheegay in si isku mid a xafiiska taliska ciidanka qalabka sida Field Marshal Casim Munir, xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif, xafiiska, ayuu yihi, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ishaaq Dar, ay si isdaba jooga ay uga soconayaan dadaalo hadh iyo habeenba soconaya oo lagu doonayo in lagu ititibiyo, laguna bambaaniyo, dibna loogu soo wada celiyo wadahadaladii u dhexeeyey Mareykanka iyo Iran. Kamaal Xaydar ayaa sheegay inay jirto markaasi kor u kaca niyad iyo didiilo hor leh oo ah in mar kale laysugu soo noqdo. Dowladda dalka Bakistan ayaa u aragta haddii wadahadalada mar kale laysku soo noqdo ay suurto gasho in miiska wadahadalka ilaa Jimcaha laysugu yimaado, oo markaasi ay dib dadku ay isugu wada yimaadaan, ama ilaa beri, ilaa Jimcaha, ilaa xataa Sabtida haddii xitaa laysku yimaado, ama se ay suurtagalba noqoto mar kale in laysi soo hor fadhiisto, taa macnaheedu waxaa weeye in suurtagalnimadu aada u weyn tahay in heshiis markaa la gaaro. Waxay wararku xaqiijinayaan in maadaama qodobada qaarkood laga heshiiyey, ay jiraan laba qodob oo keliya oo muran aada u xoogan leh. Mid ma doonayso dowladda Maraykanku in laga hadlo oo markaasi warbaahinta iyo dadka loo soo bandhigo, waa arrinta iyo qadiyadda ku saabsan waxa Maraykanku uu ka rabo gacanka Hormuus oo ay rabaan inay qor ka qaataan. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay inay gacanka Hormuus ay damac weyn oo dhinaca dhaqaalaha ka leedahay, isla sidii ay u damaacinaysay ama ay wax uga rabtay saliidda wadanka Caribbeanka ku yaala ee madaxweynaheedii lasoo qabray bishii Janaayo ee Maduro, iyo sidoo kale saliidda iyo gacanka istaraatiijiga Panama, iyo xataa ilaa xad inay dowladda Maraykanku marakan ay doonayso dhowr qorshe oo kale oo ay ku xakameynayso ama ay ku maamulayso shidaalka adduunka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa u sheega ragga isaga ka agdhow ee dhaqaalayahanada ah in ay dunidu aaday wax loo arko ceshiimaysiga dhaqaalaha iyo waxyaalaha muhiimka, sidaa laajligeedna ay khasab tahay, ayuu yidhi, in ay mar walba lama huraan ay noqoto in la qaado tallaabooyin waaweyn oo dowladda Maraykanka loogu ceshiimeynayo gacan ku dhigista ugu yaraan iyo maamulista shidaallo waaweyn oo dunida. Qiyaasiyan, inkastoo se Soomaalidu aysan fogaan aragga jeclayn iyo in wax lasii hilaadiyo, waa meesha ay Soomaaliya u dhima doonto, maadaama Soomaaliya ay si hubanti la-aana heshiisyo dhinaca shidaalka ay ku gashay oo xitaa dadka Soomaaliyeed aysan ku wada qanacsanayn oo qaarkood ay kasoo horjeedaan. Ogobey, waxaan anigu qiyaasayaa haddii arrintan Iiraan ay dhammaato oo ay soo gabagabowdo, meesha Trump iyo tiimkiisu ay usoo jeedaan waa Soomaaliya. Waana isla sababta uu madaxweyne Xasan, madaxweyne Donald Trump uu u dhaho Soomaaliya dowlad kama jirto. Soomaaliya dowlad ma laha, baarlamaan ma laha, booliis ma laha, madaxweyne ma laha. Macnaheedu waxaa weeye heshiis ma geli karaan. Waa heshiisyadaas, yani dowlad geli karta maaha. Waay hadalku saas u dhacaya, laakiinse inagu waxaan u maleynaynaa inuu cay ka wado, istaraatiijiyad buu ka wadaa. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo heshiisyada halkaasi ka dhacay maba ahaynba heshiisya sax maaha. Marka la fiiriyo heshiisyadaas, marka heshiisya sharciya ma ahayn iyo way haayeen, waa arrin iska fudud. Dadka Soomaaliyeed aqlabiyadooda, inta wax akhriday, inta wax qorto o dhan, waxay aaminsan yihiin heshiiskii Turkiga lala galay inuu heshiis saxa uusan ahayn. Heshiis sax muxuusan u ahayn marka? Ma waa dowladda Soomaaliya ayaan xaq u lahayn inay heshiis gasho? Ma Soomaaliya ayaan waxeeda lahayn? Waa maya. Soomaaliya xaq bay u leedahay, dowladeeduna sharci bay u haysataa in ay gasho heshiis, waa sax. Laakiinse sharci ma ahayn waa ka duwanta. Sharci ma ahaynoo heshiisku wuxuu sharci ku noqdaa in dadka ansixinaya horta ay og yihiin oo yaqaanaan. Dadka yaqaana ee dadkaas ama og ee yaqaana ee loogu talagalay ee loo dhaariyey dalka inay ilaaliyaan hantidiisa, inay ilaaliyaan, in ay ilaaliyaan isla xisaabtankiisa, inay dhowraan wax walba ku saabsan, waa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa lagu yidhi: "Anaa idii akhriyey heshiiska, idinku ansixiya." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaa ku yidhi, kadibna way ansixiyeen. Marka waxaa halka ka timid baarlamaankii markaa ma noqon karaan baarlamaan. Yani qofku hadduu mas-uuliyaddiisa dayaco, ma waxaad odhanaysaa wallahi nin fiican wey, laakiin mas-uuliyaddiisuu dayaca? Maya, nin fiican maaha, gabadh fiicanna maaha. Mar haddii wixii loo dhaariyey, iyaga waxaa loo dhaariyey, waddanku waa parliamentary, waddanku madaxweyne tali maaha. Madaxweynuhu awood ma laha waddanka Soomaaliya. Madaxweynuhu laanta fulinta ayuu iyo laanta sharci dejinta u dhexeeya. Baarlamaanka ayaa awoodda waddanka o dhan gacanta ku haya completely, loogu talagalay sharci kasta dowladda soo gelayso. Haddii baarlamaankii ninkii aad xoolaha u dirsatay haddii uu sii daayo oo xoolihii bahal cuno, still ma ninkii baad amaani? Ma ninkii baad odhanaysaa shaqo fiican buu qabtay? Maya, shaqa xun bay qabteen. Sidaa daraaddeed shaqada uu qabtay ma sharci ba? Maya waay.
Halka ay u socoto marka arrintu waa halkaas. Sidaa laajligeedna waxaa la aaminsan yahay khayraadka dagaalka ee adduunka inuu sii soco doono. Waxaa haddaba ay dowladda Maraykanka istaraatiijiyadda ay wadataa ay noqotay in ay qaadato dhaqaalaha adduunka. Maynaga keliya marka waa maya. Congo ayaa la qaadanayaa dhammaanba khayraadkeedii. Dowladda Congo ayaa ogolaatay inay bixiso khayraadkii ugu ballaadhnaa oo ay dalka Maraykanka shirkadiisa ay siiso, gaar ahaan macdanta macduunka ta loo yaqaano. Shiinaha iyo Maraykanku waxay isku haystaan waa maxay? Gebi ahaanba laba dal xuduud le maaha. Waxay isku haystaan waa hogaanka adduunka ee dhanka dhaqaalaha keliya. Waa Shiinaha iyo Maraykanku waa dhanka dhaqaalaha. Haddar military ahaan adduunkii lasfahan. Adduunka beriga hore military waa lasugu faani jiray, laakiin haddeerta no more. Teknolojiyad baa timid, diyaarado drones aa yimid, qalab yar oo fudud oo qolo walba ay samaysan kartaa timid. Sidaa daraaddeed ninkii nuclearka haystay diyaarada yar oo drone lagu dhufanaya gabigeediiba. Marka arrintii tartankii haddeerta waxaa meesha ka baxaya militariga. Militariga ayaa meesha ka baxaya oo cidna cid uma xoog sheegan karto maanta, ilaa iyo cidda iyadu isdhiibta oo iyagu diyaar u ah oo dadkoodu kala socdaan mooyaane, sidaa dee Carabta oo kale iyo Lubnaan iyo Suuriya iyo Urdun iyo sidaas oo kale mooyaane, cid adduunka cid military ahaan ku muquunin karta ma jirto. Qase ayaa military ahaan lagu muquunin kari waayey oo 2 sannadood oo xidhiidha wax walba lagu sameeyey, biyihii laga gooyey, baadkii laga gooyey, dadkoodii la sumeeyey, daadad lagu afuray, Carab iyo Cajab iyo madow iyo cadaan la isugu tegey ayaa Falastiiniyiin yar oo mitida laga adkaa kari waayey. Markaasa markii dambe Israa'iil waxay warkii kusoo gabagabaysay iyo Maraykankii iyo dadkii quwadaha oo dhan iyo Carabtii oo isku tegey intay Sharmashiikh ku shireen bishii 10aad iyo waxay kusoo gabagabeeyeen warkoodii oo ku dhameeyeen: "Walaalayaal, anagu hubkeedi ka dhigi kari weyne, hubka iska soo dhiga, kaale hubkiina noo soo dhiiba." Xamaas waa urur yar oo jabhad yar oo adduunka oo dhan argixiso laga qoray weeyaan. Sidaa daraaddeed halka maxaa kaaga cad marka? Adduunka cidna isma muquuniso, xoog iskuma muquunin karto, laakiin dhaqaalaha waa la isku muquuni karaa. Laakiin dhaqaalaha marka la isku qabsana maxaa yimaada? Iyadana xasarad iyo dagaal ayaa yimaada. Halkaa weeye marka waxaa loo baahan yahay dhaqaalahaaga, haddaad dhaqaalahaaga adigu aad ka dhigto laaluush ay qaadqaato. Hadda warar baa sheegaya in lacag shirkado Turkiya laga qaatay oo fara badan oo lagu gelayo dagaalada sokeeye hadda Soomaaliya ka qarxi doona, Xasan Maxamuud dagaalada ku geli doono, qaar becsharooyin iyo maalgelin lagu darsaday. Baa sirdoonada Maraykanka saas dhex wareegaya, warka dhex wareegaya waa saas. Waxay leeyihiin qaar maalgashi baa laga darsay, Xasan baa qaybna maalgashi ka dhigtay, qaybna dagaal buu ku geli doonaa, lacagtana Turkiga bixiyey baa laleeyahay shirkadihiisa, shidaalka Soomaaliya waa la qaatay. Wararka noocaas oo kale markaa waxaa imaan doona markaa dad Soomaaliya oo iyaguna lacag shirkado kale kasoo qaata oo yidhahda: "Anana waa kan ceelashan qaata." Ilaa adduunka shuruuc ma jirto. Sidaa daraaddeed qolo walba waxeeda intay ceel intay iibsato bay lacagta kasoo qaadataa, Soomaalidu isku dilaysaa. Waxaa la diidan yahay waa taa. Waa sababta loo leeyahay wax walba in heshiis lagu yahay baa fiican oo wax walba ay Soomaalidu ku wada jirto oo fiican. Haddii kale maxaa diidaya Siciidani inuu isaguna dhowr ceel uu ka iibsado shirkado Israa'iila iyo kuwo Imaaraada iyo kuwo kale oo Maraykana iyo kuwo meel kale ka yimid, dabeedna uu saa sameeyo? Wax diidaya haba yaraatee ma jirto. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.